Mahad celinayaa maamul goboleedka curdunka istaagay, dowladda federaalka u aqoonsatay inuu gacmihiisa isku taago. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, aniga waa nagooyaysaa Xasan Ciise Bool, waxaana odan Majeerteena, Maxamuud Saleebaana, Harti ah. Taytalkayga waa inaan ku hadlaa maanta, muujiya shucuurtayda. Oday Nuux Maxamuud baan ahay, waxaana u taaganahay bannaanka maanta in Khaatumo State loo aqoonsaday maamul goboleed madax bannaan. Aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa salaamo yahay, akhyaartu waa salaamo yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah, waan soo dhaweynaa insha Allah dhammaan inta annaga maxay ahayd nagu soo dhaweysay shacabka. Waxaan leenahay waa ku mahadsantahay. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala Khaatumo sidaa guulaysatay. Dhammaan waxaan soo dhaweynaa kasoo qaybgalayaasha, bacda saxaafadda, odayaasha, sidaamada, odayaasha iyo dhammaan dhalinyarada iyo maamooyinka. Waxaan leeyahay guul Khaatumo insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala Khaatumo maanta waan garab taaganahay insha Allahu tacaala. Maamul cusub oo ku soo biiray maxay Soomaaliya, maadaama uu maxay ahayd marin hawaawiyey walaalaheena oo maxay ahayd Khaatumo, maadaama calankoodii oo Ingiriiska marin hawaabiyey, marka waxaan leenahay calankiina xijista maadaama uu gacantiina kusoo laabtay. Marka insha Allahu tacaala calankiina xijista maadaama gacantiina Ilaahay kusoo haabiyey. Waxaan is leenahay haska marin habaaninina oo xijista. Haddaba maxay ahayd guusha si nabad ayaad u gaarteen insha Allahu tacaala. Waa ka dhiidhiiseen guusha inaad maxay ahayd gacantiina kusoo noqoto. Marka dowladda federaalka waxaan leeyahay message-kan u dira waxay tahay, maadaama maamulkan uu ku soo biiray Soomaaliya, inay garab istaagaan, maadaama uu maamul ordan yahay oo u baahan yahay waxyaabo badan in laga kaabiyo. Marka sidaas awgeeda waxaan leenahay dhammaan insha Allahu tacaala dowladda, madaxweynaha ugu sareeya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan intii maxay ahayd dowladda Soomaaliya ka mid ah inay maamulkan taageeraan siday u taageereen inay maxay laga baabi'iyaan aan doonayna insha Allahu tacaala. Annaguna waa garab taagannahay. Waxaan leenahay Khaatumo ha guulaysato SSC insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo leenahay insha Allahu tacaala inaan maxay ahayd message-ka u dirayna Khaatumo waxaa waaye calankiina inaad maxay xijbisataan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa iskale. Waxaan maaragtay u mahadnaqayaa Allah. Allah baan u mahadnaqayaa oo meeshaan isugu keenay maamulka Khaatumo oo loo maaragtay hambalyaynayo insha Allah. Maamulkaa dhib badan buu soo maray. Soomaalina maaragtay aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa intii Soomaali maaragtay aan nagala qayb gashay oo na taageersanay oo maaragtay af iyo addi nagu taageersanay. Aad baan meeshaan uga mahadnaqayaa, aad baan uga mahadnaqayaa goobtan iyada ah oo aan hadda joogno, magaalada Ceeldheere. Aad waxaan u salaamayaa intii ka soo qayb gashay, dowlad iyo shacab ah, ugaaska, ganacsatada, dhallinyarada, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Kullay Khaatumo muddo badan bay soo martay, silic badan bay soo martay oo la mariyey. Ummado kale oo silaca nala qabina waa jireen. Insha Allah waxaan filayaa inaan ka bogsoonnay. Soomaaliya intiina jeclayna dee waan salaamayaa, intiina nacaysayna waan ka guulaysanay insha Allah. Marka calankan Khaatumo horey ugu soo halgantay, horaan ugu soo halgamay calankan. Anigan kula hadlaya, sagaal aabbahay la dhashay baa ku dhintay halgankii diyaaradaha lagu duqaynayay. Maantana weli halgankii baan u taagannahay, biriishkii Soomaali isku xidhayay baan nahay. Hambali aan le hambali, hadal badan kuma soo talagelinin. Hambali, hambali.
Aad baad u mahadsantahay Ustaad Khaliif Barre. Waxaan rabaa inaan u soo dhaweeyo mug iyo miisaan looga soo dhaweeyo Suldaan Maxamuud Maxamed Muuse, suldaanka beesha Jaarweyne. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa suldaanka, hala soo dhaweeyo.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa hambalyada lagu bilaabay beesha Kuumade, beesha Kombe, beelaha dhammaan ay isugu yimaadeen, cuqaashoodii, odayaashoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii, gabdhahoodii, dhammaantood. Waxa weeye waxaan ku salaamayaa diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan uga hambalyeynayaa Khaatumo, meesha la yidhaahdo Khaatumo State. Waxaa aqoonsaday adduunka oo dhan baaba aqoonsan ba, idinku Soomaaliya keliyaa sheegaysaa, adduunka dhan baa aqoonsaday Khaatumo State. Waxaa weeye waxaa laga aqoonsaday meesha u dhoweyd ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way aqoonsatay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Hebel Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre. Waxay aqoonsadeen Khaatumo inay tahay state stateyada Soomaalida ka mid ah, sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle. Intaas stateyadaas ayay ka mid tahay. State ku soo biiray weeye oo xoog le weliba. Stateyada macnaha qaar baa daciifa, iyadoo xoog bay leedahay weliba. Waxaa weeye halkan waxaa weeye marka idinkana waxaa weeyaan inaad aqoonsataan haddaad tihiin dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa weeye waan aqoonsanay baa leenahay, annagana waan aqoonsanay Khaatumo State. Waxaan u yeelaa kor Allah ka yeelo. Guul Khaatumo State, guul Khaatumo State, guul Khaatumo State, guul. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa sida sharafta leh ee jaclaha maaragtay aad maaragtay u fadhidaan ee u maamuusaysaan shirka. Ugaaska yacnaha maaragtay xeryahan Dhadhaab oo dhan xukuma, Saleebaan Axmedey, iyo ugaaska kaleeto oo Cali Dumaal ku magac dheer, ugaasyadaas ayaa la fadhiya. De waxaa weeye iyagana aad iyo aad baan maaragta u salaamaynaa. Ilaahay ma garanaysaa ugaasyo fiican oo waddanka anfaca Allah ka dhigo. Sidaas baan kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan siin salaame dadka ku nool, dadka xafladda haka qayb galay, bulshada Soomaaliyiin ha ku qayb galay, dhammaantood salaame. Bacdu salaam, insha Allahu tacaala, may aad iyo aad maanan kama hadlaya xafladdan aad iyo aad qiimaha an leh, aad lama hagaasinin bacda xaafado ururka dhalinyarada Hanraabte. Hanraabte markaan leyna bilaanta kuweyo. Insha Allahu tacaala, odayaalka, garaadyaalka, malaagyaalka, ugaasyaalka, jeemayaalka wadanka deganin, dadka maana inshaada deegaanka degano hana dhawaayay ilaa maana inshaada tayadaan inta deersi. May kalo maana Ilaahay kiwada mahnagee dadka ku nool Khaatumo State of Somalia.
Khaatumo State of Somalia warbixin maybaa ka hayno adduunka bariga Afrika meel diyaarada kurisheeyi mise maka dhibaatay Khaatumo State inta ito iyo maana sheega bulshada. Khaatumo State dadka haka jeeda maybuwaa dad maybuwaa Soomaali meel kasta maana inshow roogow wadanka una dariska nicimo sida Ethiopia, sida Kenya, sida maana Ilaahay kiirwano Jabuuti dad maana kumuuqduwa maybuwaa dad maybuwaa dhiir lagu kala reer Khaatumo State ana waxay shar qaadan. Bulshimiinta may sheegaanee guuligeeda maana reer Khaatumo State han hooyeen Soomaalida aan hooynti ma'e shaksi wala hooyi ma'e madimana afka Digil Mirifle kuwaramay dadka kiya meelo warka dhibaatay dadkay meelo maana sheega warka dhibaatay warka dhamaay raalina kama rabaano. Reer Khaatumo State mayan badan qaadanee dhow dhiig dhe intee badan qaaday haddii loo raali kamale madaxweyne Khaatumo State misgaraadka may baaqinka daree, may baaqinka daree oomida meelada karafaadi xoolasho dhalaalisho dilsho lama goosini may fale xaqsho intii hasaarto fale insha Allah xaggu culimeeye meelu culimeeye macnaha abaalgud inta la siiyo fadaana haddaana ku meelo dhahadno fadaana insha Allah. Haddii Ilaahay raali kanado aadimana insha Allahu tacaala dad badan oo odayaal aho qiimo leh iyo meelo roogow waan insha Allahu tacaala warkaha gabgabeeye maya ka gabgabeeye dadka ku nool dadku halmar baaga u dir lahaa dowladda federaalka. May baaqin diree dowladda Federaalka Soomaaliya may fadaane insha Allahu tacaala maamulkaas sidimaana insha kacagooseen markuweelaa fadaan kaftamin kuweelni madaxweyne nafti dareen may baaqinka daree madaxweyne nafti dareen may madaxweyne malaf dareen may baaqinka daree sida shalay baarlamaanka masgudi.